Su-aashayda kale ee ugu dambeysaba, muxuu ahaa, wasaaraddu waxay runtii horta ku guuleysatay, nasiib u heshay intaa adiga joogtay, inay soo qaadaan koobkii under 17kii, inay kusoo guuleysto soo qaato. Taasna waxay ahayd, alxamdulilah, waa arrin aad iyo aad positive oo waxweyn, dadaalna in la sameeyey ay dhici karto, oo weliba naloo sheegay sida lagu xuli jiray si ka duwan in loo xulay si guushaas loo gaaro. Laakiin waxaan rabaa tookadii dambe markii hadda Algeria ay ka dheelayeen, ciyaartu waa wanaagsaneed, si fiican dhallinyarada waa u dheelayeen, laakiin waxaa ciladu ka timid tabartu inay yar tahay, banooniga inta ay haysan karaan inay aada u yareed, in uu cunug mararka qaar iska dhacayaba, marka kubadda awoodda lagu laadi lahaana ay kooban tahay. Khubarada caafimaad qaarkood haddii la sheekaysto, waxaa la xusay inay sabab u tahay cuntada ay cunaan. Wasaaraddana waxaa laga rabaa dadka ciyaartooyda inay ka dhisto in any aspects, oo dhinac kasta oo ma aragtay in laga dhiso, oo si loo cuno dalaga dalka oo qob kale iyo cunno barotiin leh si ay u cunaan. Oo hadda wasiirka ganacsiga mar la wareysanaya wuxuu ka sheegay wadamadan kale waxaa uga duwanahay waxa usoo baxay cunaanuu yiri, Afrikaanka waa si fiican ay ugaali u cunaan oo tabaray leeyihiin. Marka maxaa arrintaas orientation oo ka samaysan oo idinkaga qorshaysan si dhallinyaradayna ay, muxuu ahaa, calciumkoodana u dhismo, awoodooda ay u hagaagto marka ay ciyaarayaan, maadaama laga rabo wasaaradda dhan kasta inay kasoo dhisto inta ayna garoonka geynin ciyaartooyda? Waa mahadsantahay.
Maxaa idinkaga qorshaysan nafaqeynta ah dhalinyarada? Waxaan aragnay koobkii cilmihii 17 jirada ciyaar fiican ay soo bandhigeen, heer fiican ay imaadeen, laakiin waa tabar yaraayeen. Ee maxay tahay in la nafaqeeyo? Wasaaradda maxaa kaalin ogaadaan? Waa runtii wax fiican waaye horta in heerkaas lasoo gaaraa. Horta annaga guul weyn noo ah inaan heerkaas horta sida lagu soo gaari lahaa caqli, maskax iyo cudud iyo iskaashi xoogga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ay ku bixiyeen xiriirkeena kubadda cagta Soomaaliyeed aan ku bogaadinayn, ku ammaanayno. Dhalinyaraduna dadaalkoodii iyo aqoontooda ayaguna ay halkaas nagu gaarsiiyeen. Annagu horta heerkaas in lasoo gaaraa wax weyn oo guul noo ah. Waxaana rajaynaynaa mar haddaan meeshaas gaarnay, stepka labaad in lais nafaqeeyo waa sameynaynaa. Nafaqada haddaan aan ka howlgelaynaa. Waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa runtii dhalinyaradaas contribution iyo isxilqaan. Maanta dhan waa ku celcelinaya ayay horta ayaga laftooda halkaas ku aadeen. Transport lama siineynin, xiriir awood uma lahan, wasaarad uma lahan, lama bixineynin, maxaa la noloshooda kale. Yacni waxay ahaayeen in garoomada annaga u fududeeno, xiriirkan ay macalimiinta u fududeen, tababarayaasha ayaguna ay isxilqaan ay waqtigooda iyo shakhsiyadooda keenaan. Horta contribution noocaas ah ayaan dowlad iyo xiriir iyo dhallinyaradaba ku wada tagnay xaggaas. Hadda marka waxaan aaminsannahay waa la arkay practical. Haddii marka hadda loo soo jeedsado ee mataqaanaa miisaaniyadda loogu daro xulka qaranka, hadda miisaaniyadda soo socota waa rabnaa, haddii review hadda noolagu dari karan waa kasii jeclaan lahayn. Hadda waxaa nagu soo wajahan Soomaaliya markii ugu horreysay waxay kusoo dheelaysa ama kusoo baxday qualificationka oo World Cupka. Waxaan dheelaynaa tartanka koobka adduunka 2026 dhici doona. Soomaaliya haddii hadda qualificationkan kusoo baxan, wadamada dheelayaan ku jirnaa. Drawga muxuu dhacay toddobaadkii hore u dhacay, isbuucii hore. Hadda marka waxaan annaga ku jirnay abaabul ah in xulka qaranka waxyaalahaas hadda sheegaysin, kuwan 20 jir hadda waaba soo dhammaaday stagekoode, kuwan qaranka ee hadda magaca World Cupkiis aan ku geyli aan ku tegi lahayn iskaashigeeda hadda idinka rabnaa. Guddiga arrimaha bulshada waxaan idinka rabnaa sida xulka qaranka aan ugu heli lahayn miisaaniyad. Doodeeda hadda noo furan, wayna noo diyaarsan tahay qorshihii, miisaaniyaddii, budgetkii way noo soo gudbiyeen xiriir kubadda cagta. Idinkuna waa idinla soo wadaageynaa. Waxaan idinka rabnaa inaad noo kacdaan, nala raadisaan, maxaa la xulkaas qaranka sidaan ku tayeen lahayn, aan ku sameyn lahayn mataqaana quality fiican, kadibna aan koobka adduunka heer fiican uga soo gaari lahayn. Marka howl noo wada taalo waay. Annaga wixii isku soo aadin iyo isku soo dabarididaan leenahay, wixii garabsiina dee wax kastana dhaqaalay ka bilaabmaan. Hadda nafaqeynta dhalinyaradan haddaan dhaqaale yar budget noolagu dhiibi la dhihi lahaa, budgetkaana saana intaa ha lagu bixiyo, ama xataa yaan dhaqaale la bixin la yiraahdo isxilqaan waxaan intaas noola qabto, waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay intaas ka ficnaaleed. Marka waan aaminsanahay howshaas inay dhaqaale ku xiran tahay. Kuwa waaba tageena, kuwa hadda World Cupka aan u diri rabno garab hana lagu siiyo sidii ay.